Waxaan goobjoog u ahaa statementskii iyo warbixinihii madaxda Daarood oo dhani ay u qorayeen international community-ga iyo waxaweye kuwa fadhiyay Nairobi, iyo sida Daarood iyo qadiyadiisu ay uga midaysnaayeen in Isaaqa dowladnimada laga baabi'iyo. I'm not talking about 88. I'm talking about 2023. Dabcasarow, madaxtooyadan fadhiyey, gurigii laga talinayay baan joogay. Any statement kasta oo nin Daaroodii qoro, waxa weye, maxaan ku rahday, sirdoonka iyo nimanka saraakiisha ambaasatorada ah ee noo fadhiyay dalalkaas way noo soo gudbinayaan. Saacad saacad baan u akhriyay. Waxaa la sameeyey barnaamij la yidhahdo D5, G, waxaan jeedaa G20, oo ay ku jiraan saraakiil, ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal, ay ku jiraan niman xildhibaano, wasiiro, madaxweyneyaal. Waxa ay ku midaysnaayeen oo ay mabda'oodu ahaa in la baabi'iyo dowladnimada Isaaqa oo 30kii sannadood ee Soomaalidu murmaysay hana qaatay. Dabcasarow, nabad baanu haysanay, doorashooyin baanu qabsanaynay, Soomaalidaanu hormood u ahayn, dimuqraadiyaddaanu ka shaqaynaynay, waxa weeye saxaafad baanu samaysanay, qofku xorriyad buu ku hadlayey, nabad baad ku joogtay. Adigaagaa tegey Hargeysaad xabaabka ku cuntay, Burcaa lagugu soo dhaweeyey. Waad aragtay waxa meesha yaalla iyo dimuqraadiyadda iyo reerkani wuxuu samaystay. Reeraha kale ee nagu xeeranna waxaanu ku kalifnay inay wax naga bartaan oo ay nagu daydaan. Samaroon baa halkaa joogtay, madaxweyney ka noqotay, way noo taliyeen, 7 sannadood bay fadhiyeen. Dhulbahantaa joogay, waanu u dhisnay jaamacadaanu u dhisnay, waddooyin baanu u dhisnay, dowladnimadaanu barnay, way nala joogeen. Arrintaa reerkiinu wuu asmici waayey. Ninka la dhahdo Xaaji Dabcasarow, waxay ku midoobeen markii aan Muuse Biixi uu soo galay heshiiskii Maraykanka ee waxa weeye ciidamadii Maraykanka ee joogay Geeska Afrika la damcay in Berbere la soo dejiyo, Kongaresku fadhiistay, qadiyaddii aqoonsi raadinta Somaliland cir ka martay. Daaroodku meel kasta oo uu joogo wuxuu cad ku maray inaan aqoonsi Isaaqu helin oo aanay noqonin dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Waa la shiray, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa laysu yimi, raggii joogay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan malaayiin dollar baa lagu bixiyey. Waxaa la bilaabay oo laga shaqeeyey siyaasadda ah in Laasacaano iyo Dhulbahante lagu kiciyo Isaaqa oo dilal qorshaysan laga geysta Laasacaano si looga jaro Isaaq intiisa kale. Markii arrintaasi bilaabantay, xataa Maraykanka u baxsaday. Muxuu u baaqday? Ciidamadii imanayay Berbere maxay u baaqdeen? Maxaa tababarkii iyo maxaan ku dhahday, xukuumaddii way joogtaa, way joogaan nimankii. Anigu statementadii iyo maxaan ku dhahday maqaaladii maalintaa la qorayey dee madaxtooyadan fadhiyay, waan joogay. Haddaba Dabcasarow, marka eliidkiinnii iyo aqoon-yahankiinnii iyo culimmadiinnii, iminka adigu Dabcasar baa tahay, subaxii dagaalkaasi dhacayey ee Muuse Biixi madaafiicda ku garaacayay Laasacaano maad seexan, dhabanadaa ku gotay, saad u qaylinaysay ka daa, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar. Maanta oo Nuura Afcas qabsatay guryihii Warsangeli iyo Dhulbahantana ma seexanaysid, halkanaad fadhidaa, waa adiga halkaa soo jeeda le Allahu akbar. Waxaynu u baahanay inaynu waqciga iyo rasmiga iyo xaqaa'iqa ku soo dhowaano. Sidaa aad sheegtay, guri madaxeed baad ka timi, anna guri madaxeed baan ka imi. Nin reer diiniya baa tahay, annana reer Samatara baanay. Xogagaal baad u ahayd Siyaad Barre, Muuse Biixi xogagaal baan u ahaa. Aqoonyahan baa tahay, aqoonyahan baanay. Wallahi I'm very well qualified person. Wasaaradda arrimaha dibaddaan ka shaqeeyey, ciidamadan ka shaqeeyey, madaxtooyadan fadhiyey. Soo aad garamays. Waxa aynu ku wada hadlaynaa waxa weeye, adiga iyo aniga ayaa haddii Soomaali la heshiisiinayo meel wada fadhiisanayna, aniga iyo adigaa isu imanayna. Haddii haddaba aanan sidaan anigu kugu garaabayo ee aan kuu sheegayo eedaha aan kuu soo jeedinayo haddaad iska dulqaadi weydo oo aynu xaqaa'iqa ka wada hadli weyno, Dabcasarow, oo aynu runta ka wada hadli weyno, oo waxaad adigu u joogta halkan ee adiga adduunka Ilaahay wuxuu kuu keenay oo aad u shaqaynayso oo aad halkaa u fadhidaa waxa weeye inaad diiddo dowladnimada Isaaqa.
Hal wax baan ku dareensiinaya.
Waqti Sida.
Waxaa weeye horta nin yahow, Isaaq, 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 Isaaq waad waxaad iyo Somaliland waad kala saari weydeen, waana ceebta ugu weyn. Walaalow, aniga Isaaq waa walaalahay. Gabar hadda aniga ilma ii dhashay baa jirta Dhulbaanta ah oo aan Ilaahay qadar inaan kala tagnay, oo Maxamuud Garaada oo Cabdi Maxamuud ah, oo reer Ceer Gaaba ah. Hooyadeed waa Muuse Ismaaciil, ayaduna waa gabar Dhulbaanta ah. Yaa reer Ceergaaba oo yaqaanaan Sheekh Xasan Jaamac oo yaqaanaan. Waxaa weeye Ilaahay xifdiye.
Gabadhaas marka caawa abtigeed iyo adeerkeed baa isdilaya, see bay dareemaysaa? Gabadhii abtigaada u ahayd waxaad leedahay waa naag Daarooda faqasha oo huwana oo qadaadweyne. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddaad waxaad leedahay gurigii baan bililqaysta, gurigii sugnaada afcas afcas ba haysta dad. Adaa iisoo sawiray guriga bililqaa, adoo tuurta ku sita calaladii yaan ku arkaya, adoo bariiskii iyo maacuuntii iyo badarkii walaalo siira koonfurka bililqaystana kala boobay.
Wallaahi, wallaahi dabca saro, wallaahi alcadiim, dahabkii Ceergaabo laga qaatay ee ay ka yaaceen Daaroodku iyo Hartigu maalin dhowitoole waxaa la doonaya in la xalaalay way.
Sidii baan ugu soo galay, waa sii wadnay sheekadii. Waxaan ka waaniyey culummada.
Ha, ma si fiican baan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay.
Culummadan ka waaniyey.
Ha, ma dabca saro, horta si fiican baan ku fahmay, waanan ku dhageystay.
Xasan Daahir waa nool.
Waxa weeyaan Ha, maya, xataa taariikh baad ka sheekaysay.
Kuu soo wadaay. Xasan Daahir Aweys waa nool yahay, warkaygana wuu maqlaya. Markaan Siyaad Barre ka baxay waxaa ila kulmay Xasan Daahir Aweys, Boqorsoon, Sheekh Boqorsoon, Allah u naxariiste, iyo culimmada itixaadka ila shiray. Siyaad maxaad kala soo kulantay? Wixiina dhex maray Siyaad baan kala sheekaystay. Sheekadii baan ku wadaaye.
Si fiican.
Kuu dhammaynayaa.
Soo waan ku dhegeysanaya.
Siyaad waxaan kala hadlay culummada, yaan ugu dirin culummada, Ilaahay baa markhaati ka ah. Markaas yaa xiran? Ina Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa xiran.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, si fiican.
Oo anigii markaan fakaday 2 usbuuc ka bacdi, haddii masaajid lagu dilay saraakiisha Mareexaanka oo mudaaraadkii ay ka dhacday Muslim iyo Mareexaan, Mareexaankii baa ku jiray safka hore oo ka la laayay oo meeshiina ka cararay. Marka mukhaabaraadka Sacuudiga iyo Qatar iyo meesha safka hore ku tukan jiray ayagoo shulugyo waaweyn qaba, waad garanaysaa dee, kaga sheekeyn maayo.
Si absolutely, absolutely, ma si fiican baan u garanaya.
Wallaahi yani Qatar iyo
I believe in you. Dee waan garanaya dabcan saro.
Baasa wadaadkana baasaboorkay siiyeen markii dambe. Calaa kullin, anigu marka waxaa weeye Siyaad waxaan sheekaysanaba culummadan ka waaniyey, waa la soo daayey sheekhii. Siyaad waa ila kaftamay, wuxuu yidhi nin cod karaata, wallahi ereygaas adeegsaday, nin cod karaa la rabaa, laakiin meeshii la rabay kamaada noqon. Waxba ma qarinayo. Wuxuu ka waday Banuu Yackooga inaad la jirto bay ahayd, mise wuxuu ka waday dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaada inaad la jirto ayay ahayd, oo aada mucaarad iyo fallaaga noqon? Miduu ka waday Allahu aclam. Calaa kullin, Range Rover baa laygu qaaday, warqad baa la qoray, xoghayntiisii Cumar Xaaji Masalle amar la siiyey, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Interior Ministry, yaa shaqo layga siiyey. Diiwaanadii dalkoo dhan baa laygu wareejiyey, qabiiladu say u kala degaan, ugaasiyada, nabadoonnada, degmooyinka, tuulooyinka, gobollada dalka, yacni gobol walba khayraadkiisa, gobol walba yacni xuduudkiisa, gobol walba populationkiisa, gobol walba wixii baa farta laga saara dalkii. War anoo u diyaarsan Prime Minister of Somalia yaa bahasha horta afka.
Horta waa saxe. Horta dabcan sarow, taariikh badan baad ka sheekaysay.
Waa u duceeyaa Siyaad mar kasta waa ilmeeyaa wallaahi.
Waad abtirsatay.
Wallaahi ninkaas 1986 buu shil baabuur galay, xukunna ma haynin, Mareexaan baa is haystay.
Way, haddaba dabcan saro waa si fiicane ayikaadi waa saxe. Horta taariikhda baad ka sheekaysay.
Ninkaas miskiinka ah, Allah u Isaga waa dalka ma gadan, ma xaraashan dalka.
Way, dadkuna waa ku dhegeysanayaan. Dad ilaa Hadda ikaadi waa yahay.
Dalka ma xaraashan, ma bililiqaysan, goof ma gadan, guri kuma lahayn.
May, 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 ninkaasi hantida muu boobin, hantida muu boobin.
Batroolkii ma xaraashin, Birigii ma xaraashin, xayawaankii ma xaraashin, gabdhihii ma xaraashin.
Anaa marag furaya. Hadalkiisii.
Caruurtiisu qurbaha markay yimaadeen, wallahi warehouse-kay nagala shaqaynayay, warehouse.
Dabcan saro hadalkiisii. Waan ogey. Waa bal ikaadi, ikaadi way. Dabcan saro hadda waa sax. Horta taariikh badan baad ka hadashay, wax badan baad sharaxday. Ninkuna haddii waan ku dhegeysanaya caawa dhan, iminka inta 20 daqiiqa ku dhow baan ku dhegeysanaya. Waxa weeyaan waxaad ii sheegtay inaad caa'iladii, waxa weeye boqortooyadii markaa talinaysay ee Maxamed, maxaan ku dhahday, ninka la odhan jiray Siyaad Barre aad ahayd baad ii sheegtay, inaad isku caa'ilad tihiin baad ii sheegtay. Taariikh badan baad ka sheekaysay.
Nin markaa goobjoog ahaa oo waqtigaa taagnaa oo waxaweye wixii dalka ka dhacayay taagnaa baa tahay oo garanaya. Waxba kuma beerin kara anugu aan ahayn buugta aan akhriyey iyo daraasaadkan sameeyey iyo waxaweye warbixinaha iyo researchkan ururiye aan ahayn. Haddaba anna ninka la yidhahdo Dabcasarow waxa weeye nimankii talinayey ee waxa weeye waqtigaa Muuse Biixi talinayay baanay. Anigu nin Habara wala baanay oo Sacad Muuse oo Isxaaq Sacada oo Xuseen Abokora oo Ismaaciil Jibriila oo Cabdalla Siciid oo reer Samatara ayaanay. Waxaan ahay waxa weye nimankii maalintii waxa weeye halkaa buuqu ka jiray ee dadkan meesha wada degan is haysteen goobjoog baanu ahaa. Gurigii looga talinayey ee siyaasadda laga hagayey baan fadhiyey. Wax kasta oo halkaa ku qoran iyo taariikh kasta oo dhacday iyo waxa weye siday wax u dhaceen baan goobjoog u ahaa.